Kusoo dhawaaw hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya hurbad.com. Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan, qaab ah dalbo oo daawo durbadiiba, ama loola jeedo video training courses, muuqaalo diyaarsan oo ku jira madal appkeeda wadato ama website appkiisa wata ee la yidhahdo hurbad.com. Cilmigaasuna yahay cilmiga IT-ga, xirfado kala duwan ku salaysan ayaan ku haynaa runtii, oona ku baxay afka hooyo ee aad ku ciil bixi doonto, Ilahay hadduu idmo. Marka haddaad danaynayso xirfadaas tayada leh ee runtii arday badan say noo sheegeen ama feedbacka ayna siiyeen waxay tahay in Hurbad waxbarashadiisu ay ka taya badan tahay kuwa jaamacadaha lagu hayo dunida meeshay taallaba jaamacadaha ku taalle, oo waxaan ula jeednaa ardada Soomaaliyeed ee runtii baranaysa cilmiga IT-ga meeshay rabaanba dunida ha ka joogaan, ama qurba joog ha noqdaan ama qorax joog, intuba waxay noo sheegeen waxbarashadan hayno inay tahay mid taya leh, haba koobnaatee. Maxaa yeelay anagu kuma odhanayno waxbarasho walbaan bixinaa. Waxaan bixinaa cilmiga IT-ga xirfadihiisa kala duwan dhowr ka mid ah. Marka halkan waxaan ku hayaa xirfadihii aan bixinaynay. Ilaa iyo waxaan bixinaa sideed diblomo oo cilmiga IT-ga ka tirsan oo kala duwan. Afar arday ee ka qalin jabisay afar diblomo oo kala duwan ayaan rabaa muuqaalka inaan kugu tuso, libaax ama libaaxad, si ay kugu noqoto caddayn in Hurbad yahay hoyga tababarka injineerada mustaqbalka oo soo saari doono jiil tiknolojiyadda horumar ka gaara, Ilahay hadduu idmo. Marka soo dhawo, libaax ama libaaxad. Waxaan rabaa inaan ku tuso dibloomada koowaad. Waxaa iskale ardayad la yidhaahdo. Dibloomada koowaad aan rabo maanta inaan kula wadaaga waxay tahay computer literacy, ee ah dibloomada aas-aaska barashada cilmiga IT-ga ee loo yaqaano computer literacy ama aas-aaska cilmiga computerka. Sida waxaa ku jira Microsoft Word, Excel, PowerPoint, Windows 10, Windows 11, typing iyo wixii lamida. Marka ardayaddii saddexaad ayaa hadda ka qalin jabisay ee ah Fayruus Sheekh Geedi, oo Fayruus waa ardayaddii saddexaad ee ka qalin jabisa diblomadan. Waxay haysataa certificate number 003. Laba ardayd keliya ayaa ka horreysay. Marka Fayruus Sheikh Geedi runtii waa ardayad dadaashay, waxayna heshay diblomadan computer literacy. Halkan waxaa ku xusan waa transcriptiga ee ah koorsooyinka ay baratay iyo koorsooyinkaas inay baastay in kale. Marka koorso walba ay baratay waqtiga gelisay waana ay baastay. Runtii marmarsiyana dadka qaarkood uma yaalaan. Fayruus waxay joogtaa runtii waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa ayna gelisay wakhti badan isay u baratay xirfadan, ayadoo marmar korontadu iska tegayso, marmar internetka la waynayo, marmar khadku iska yaryahay. Marka waxbarasho waxay u baahan tahay in loo sabro, loo adkaysto, loo dhafro, loo soo jeedo. Marka waa ay dadaashay. Waxaan leenahay Fayruus hambaliyo, diblomadaadii waa diyaar, meel walbaad uga sugantaha dowlad deegaankana waa lagugu keenaya, Ilahay hadduu idmo. Idinkana ha idiin noqoto midaad ku daysataan oo cilmiga IT-ga hala barto. Diblomadan Hurbad oo bixiyo runtii waxay ka qiimo badan tahay iyadoo xataa sidaa basic u ah jaamacadaha wax lagu hayo runtii. Maxaa yeelay xirfadan itusta ee practicalka u badan meelaad ka heli karta ma ay jirtoon ahayn hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Marka kusoo biir. Okay, dibloomada labaad ee aan rabo inaan idinla wadaagaa waxay tahay dibloomada loogu barashada badan yahay madasha hurbad.com ee ah web designka. Dibloomada waxaa ka qalin jabisay ilaa iyo dhowr iyo toban arday. Ardaygan hadda Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin waa ardayda wuxuu ku jiraa runtii aad iyo aadka ugu cadcad ee dibloomada ka qalin jabisay. Dibloomadaana boqolaal ardaya dhigata, say lambarkeedu marayana waa ujeediin, waa 11 arday keliya ka qalin jabisay. Maxaa yeelay arday badanaa ku dhacday, arday badanaa waqti aana gelin, arday badanaa samaysa drop out. Marka waa diblomadii ugu horreydoon bilaawno. Sida aan anaku aaminsanahana, waxbarashada qofka in loo hagar baxo oo laga hubiyo wixii inuu bartay, markaana lagu siiyo caddayn. Shahaada waa markhaati ama caddayn sheegaysa inuu qofkaan wixii bartay. Waxaan markhaati ka naho, Ilaahay nagu ogyahon, hubnaa in Cabdirisaaq uusan been ka sheegayn xirfaddaa oo bartay, ouna u bartay sidii loogu talagalay. Website walbana uu dhisi karo Cabdirisaaq Cabdulaahi Macalin. Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin waa arday dadaalay runtii. Waxaana leenahay hambaliyo. Waa ardaygii 11aad ee ka qalin jabiya diblomadan Hurbad web design. Kusoo biir haddaad danaynayso. Waxay soconaysaa muddo 6 bilood nala jooga iyo ka badan. Runtii waa arday aad iyo aad u dadaalaya, mar walbana update isku sameeya. Marka soo dhowaada haddaad rabto inaad ku daysato Cabdirasaaq Macalin oo kale, diblomadan kusoo biir. Maalinka nagu soo biiraya waxay ahayd October, maantana waa ujeedaa Cabdirasaaq inta qalin jabiyey 2 bilood ka hor ayuu shahaadadiisa sugaya, haddana loo soo daabacay. Haddeertaana shahaadadiisa waa uu helayaa. Marka adiga xaggee joogtaa, libaax ama libaaxa? Dibloomadaadii ma u baahan taha web designka? Diyaar ma u tahay inaad kusoo biirto madasha hurbad.com? Ka faa'iidayso diblomo qurux badan oo sidaan oo kale ah, ayadoo PDF iyo ayadoo physical intaba waa aad helaysaaye. Dibloomada xigta waa graphic design diploma. Web design waxaa ku xiga graphic design, kadib waxaa lagu xujiyaa digital marketing. Saddexdaa diblomo stackable waxay ku noqonayaan degree runtii. Sida ardadu la socoto intooda badanba, Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, mar walbana kula diyaara inuu horumarkaaga ka shaqeeyo. Intaa saddex diblooma sida laheyd hal digriyan kaaga dhigayna haddaa saddex diblooma dhammaystirtoo sabarta hal sana iyo bar. Fiir libaax ama libaaxad, graphic design oo ka qalin jabiyey Jimcaale Cabdiqaadir Xuseen oo ah arday aad iyo aad u dadaalay, wakhti badan runtii geliyey xirfadaanna. Waxa uu yahay ardaygii shanaad ee ka qalin jabiya. Arday badanaa ka diiwaan gashan graphic designka.
Dad badan baa ku hoobtay, dad badan baa drop out sameeyey oo laga wada waa ka baxeen, waqtigay u waayeen, ayagoo xataa feegii inta hal mar wada bixiyey, waqtina aanan gelin, projectyadii laga raban aan soo dhammaystirin, ama qaarkood aan lagu qancin. Sidaa darteed weli maysa baasin. Ardada ku jirta hadda oo soo socotana waxaan u rajaynaya inay baasi doonaan, laakiin qof walba waxaa laga sugaya inuu waqti geliyo, projectyadii laga sugaya inuu baaso. Waxa uu sameeyey marka walaalkeen Jimcaale waa dadaal dheeraada iyo karti dheeraada, koorsooyinkan dhan oona bartay, waqtina uu geliyey, sidaasoona ku helay shahaadadiisa. Marka waxaan leenahay Jimcaale hambaliyo libaax, wuxuu mudan yahay ku dayasho runtii. Waa hoyga horumarinta hablaha Hurbad. Waxaan idiin haynaa gabadhii koowaad ee ka qalin jabisa dibloomada sys adminka ama system administrationka. Waa Munacawil ee runtii gabar aad iyo aad u dadaashay ah, ardada ugu cadcad ku jirta dibloomadaas, wakhti badan gelisay. Weliba aan idiin raaciya, hooyo ah, wakhti badan aana haynin, sidaas darteedna nafteeda inta ka jartay wakhti, subaxdii aroortii inta soo kacda wax isbartay, ee waataa mira dhalkeediina maanta heshay, haddana shaqa raadis oo interviewyaal gasha runtii. Marka waxaan la hadlayaa runtii waa hooyooyinka jooga qurbaha iyo hooyooyinka jooga dalka Soomaaliyaba. Munacawil waa hooyo qurbaha joogta ee doonaysa inay injineerad noqoto, sys admin rabta inay ku shaqaysato ayadoo ilmaheeda korsanaysa. Ka war, waxay mudan tahay runtii in lagu daysado. Muna waa ardaygii shanaad ee ka qalin jabiya diblomadan. Waxaa bilowday boqolaal arday, waa lagu hoobtay. Juuna la bilaabay 2023dii diblomadan. Intaasoo arday ayaa baska ka dhacday oon waqti aan gelin, waxbarashada sidii loogu talagalay aan uga soo bixin, drop out sameeyey, ama qaarkood waxaa laga yaaba drop out inay u sameeyeen dhan maaragtay dhaqaale, qaarkood waxaa laga yaaba drop out inay u sameeyeen dhan kale oo waxbarasho, qaarkood inay drop out u sameeyeen dhan shakhsiyeed iyo dadaal xumo awgeed. Balse qofkii dadaala sida Munoo kale ayuu ka mira dhaliyaa diblomooyinka Hurbad. Marka Muna waxay ku baastay waa diblomadan sys adminka oo ay baratay koorsooyinkii A plusta, waxay baratay koorsooyinkii serverka iyo clientiga oo server 2019, iyo waxay baratay koorsooyinkii clientiga oo Windows MT 100 iyo A plus. Ilaa iyo lix koorso ayay ka baratay, ilaa haddana continuous education ay ku jirtaa. Marka libaax ama libaaxad, inta goori goor tahay kusoo biir madasha Hurbad. Hurbad system administration diblomadaas oo bixiyo waa ka qiimo badan tahay adoo haysta degree IT ee jaamacad ka soo baxay, been ka sheegayo, hal xabo xataa aan samayn karin oo kombiyuutarkaaga maanta aan samaysan karin. Muna hadda haddii lagu yidhahdo server dhis, way dhisi kartaa. Haddii lagu yidhahdo kombiyuutarkaan samee, way samayn kartaa. Haddii lagu yidhahdo soo hor network xir, way xiri kartaa. Marka libaax ama libaaxad, been kama sheegayno, waa markhaati. Muna Cawila ka markhaatiya, ayadaana comment ka dhiiban doonta markay videoga aragto, Ilaah hadduu idmo, iyo ardada lamidka ah. Diblomada hadda aan ka hadlayay runtii waa warqad oo warqadii waa lasoo daabici karaa, balse waxaa ka muhiimsan warqadda xirfadda ku qoran iyo dadka markhaatiga loo furay inay xirfaddan barteen ee sida daacadnimada wax loo baray. Marka haddaad danaynayso inaad Hurbad wax ka barato, dibloomadiisa kusoo biir. Halkii diblooma waa $300, lacag badan ma joogto. Hal mar aan ku geeyo madasha hurbad.com, aan ku tuso qaabka dibloomooyinkaas ay u shaqeeyaan. Marka dibloomooyinka hadda ka soo hadlayay waa kuwana. Haddii aad tagto hurbad.com ee aad tagto home, hoos haddaa u socoto, waa kuwan dibloomooyinka ka soo hadlayay. Waa computer literacy ee aad soo aragtay, Fayruusa ku baastay, waad soo aragtay ilaa iyo dhowr ardaya baastay oo Fayruus ay ka mid taho hadda aan ku tusay diblomadeeda. Waxaa ka mid ah English Foundation Diploma oo ah diploma English aan bixina ayadana, web design diploma oo hadda aan ku tusay walaalkay Cabdirasaaq oo soo bartay, iyo Jimcaale miduu ka qalin jabiyey ee ah graphic design diploma, iyo digital marketing iyo IT support iyo system administration ee ah walaasheen Muna Cawiltay ka qalin jabisay, iyo network infrastructure iyo cyber security oo master ahaan baan u bixino. Haddii aad saddexdan diploma isku qaadato, IT support, sys admin iyo networking, cyber security, waxaa helaysaa master ahaan aad u samayn kartaa ilaa hal sanana soconaya. Marka soo dhawow libaax ama libaaxad. Haddaad danaynayso marka dibloomada inaad barato mid ka mid a, waxaad samayn kartaa inta halkaa ku dhufato inaad hoos inta u socoto, qiimahooda waa ujeedaa. Halkii diblooma qiimaheedu waa $300, balse saddex option haysataa ku kala bixi karto: ama lix mar kala bixi oo $49 bixi ilaa 6 bilood, ama saddex mar kala bixi ee ah bishiiba waxaa bixisaa $99 saddexda biloodoo hore, saddexda biloodoo dambana waxba lagaama rabo, ama hal mar wada bixi saddexda boqolba. Diblomadan qiimaheedii hore wuxuu ahaa waa $600, hadda waxaa laga dhigay 300. Waa qiimo dhimisay ku jirtaa diblomooyinka Hurbad oo 50% ah. $600 ay ahayn, 300-aa laga dhigay, hadda ay ku socdaan waana ku bilowdeen. Saana siima ahaa doonaan, ogaada, dad badanaa usii sheegaynaa, saan siima ahaa doonaan ee diblomadaha lagu soo biiro runtii. Okay, marka hadda baraad ku dhufanaysaa, optionkaa rabto dooro, ama hal mar wada bixi, ama hal ama 3 bil kala bixi, ama 6 bil kala bixi. Waxaad samayn kartaa inaad tidhahdo hadda dalbo, kadib foomkaana buuxine. Haddii aad fahmi weydo marka foomkan sida loo buuxiyo iyo caawin aa u baahato ama faahfaahin dheeraad ku saabsan sida qaabka wax loo baranayo, contact inta tagto, fadlan waxaa nagala soo xiriirtaa lambaradan. Lambarkan anaa wato kuu adeegaya haddaa ila soo xiriirto. Lambarkan anaa wato kuu adeegaya haddaa ila soo xiriirto. Kan anaa wato kuu adeegaya haddaa ila soo xiriirto. Lambarada dhan waa nala soo xiriiri kartaa. Waa maamulka Hurbad iyo Maxamed Isxaaq oo ku leh ku soo biir dibloomada Hurbad si aad asaagaa wax u dheeraato.